Intaan ku guda jirnay booqashadeena iskoolkan Raage Ugaas ayaa waxaa dareenkooda inoogu warbixiyey macallimiinta halkani wax ka bara iskuulka Raage Ugaas, kuwaas iskugu jira macallimiin bara dugsi hoose iyo kuwo bara dugsi dhexe iyo qaybta dugsiga sare ee form four-ka ah.
Alxamdu lilah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Magacayga waa Ustaad Abuukar Xasan Cusmaan. Waxaan ka mid ahay macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ee ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Anigu waxaan dhigaa maadada cilmiga bulshada ah oon muddo fara badan soo dhigay. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta macallimiinta adduunka. Maahan maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, ee maalinta macallimiinta adduunka ku beegan tahay, oo ah maanta 5ta bisha 11aad, bisha 10aad, 5ta bisha September ama 2022-ka. Ugu horeyn, macalinku munaasabadda uu ku leeyahay bulshada mala soo koobi karo. Khaasatan macalinku waxaan dhahi karnaa waa barbaaryaha ubadka. Khaasatan macalinka marka laga hadlayo, macalinku marxalado fara badan oo kala duwan ayuu soo maraa. Maanta madaxweynaha ujeedid, wasiiradana ujeedid, dhakhaatiirtana ujeedid, qofka wax soo bara waa macalin. Dhakhtarku waa badbaadiye Alla ka sokow, laakiin yaa kasii muhiimsan macalinka? Maanta dhakhtarka macalinka laftiisa ka muhiimsan, sababtoo macalinka waa shakhsiga dhakhtarka wax soo bara. Dhakhtarka wax muusan badbaadin lahayn hadduusan macalinka wax soo barayn. Hogaamiyaha maantana hogaaminayo kale ka soo qaad, wax soo baray waa macalinku. Macalinka aad iyo aad iyo si aad u weyn ayuu qiimo kugu leeyahay bulshada dhexdooda. Khaasatan hadda marka macalinka laga hadlaayo, ardayga waxaa la dhahaa macalinku waa waalidkaaga labaad. Sidoo ku noqda maalinta macalinka waalidka labaad ardayga? Wax kale uusan ku maqnaan. Waalidka marka ay ardaygiisa ama ubadkiisa ay ka korinayaan jirku, macalinkan wuxuu ka korinayaa maskaxda, oo maskaxdu ka korinayaa oo wuu dhisaya, oo maxaa la yidhahdaa, akhlaaqda wanaagsan uu ku toosinaya, mustaqbalkiisa uu horseedaya, inuu berito noqdo qof wax u tari karo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa ayuu ka soo saaraya. Maanta macalinka waxaa la dhahi karaabo, waayo macalinku ugu khayrka badnaa adduunyada waa naqaanaa, waa Nabilahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waa macalinka adduunka ugu fiican saan dhahi karno. Macalinka marka qiimo iyo qaayo fara badan noogu sugan yahay. Waxaan leeyahay dhammaan macalimiinta dunida siday isugu jiraan noocay wada ha aadaanba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiina, hambalyaan leeyahay. Anina waa macalin, waa isku hambalyanaya, hambalyo.